Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wasiirada gaashaandhigga dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo uu ku lamaanaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Kuuriyada Waqooyi oo isu soo jacfeeriyey aroor ku yaala magaalada Shanghai ayaa daboolka ka qaaday, sidoo kalena wacad iyo ballan ku maray inay u diyaargaroobayaan dagaalweyne saddexaad oo iminka horyaradka keenay. Waxay faahfaahiyeen beladan dabada ka turbaadhinaysa iyo sababta uu ku imaanayo waxaan jiifka iyo jooggaba u diiday ee ay ka gaashaamanayaan xilligan. Ayay ku sheegeen inay hadda kadimada ka taagan yihiin geyigooda duulka NATO oo wada doolaala tag iyo weliba dhasalaalaq. Waxay bitiyeen in marka la eego Yurub iyo Maraykanka ay u kala ilka qabow yihiin, maadaama reer Yurub ay toos ugu hiilinayaan garabna taagan yihiin dalalka Ukraine, Georgiya iyo Poland oo dhowaan qoorta loogu xidhay inay ka weecaansadaan ama ka dugsadaan daafado iyo dabaylo kaga yimaada waddamada daanbari. In laga joogo kal adhi waxay ciidamada Ruushku rasaas huwiyeen oodana kaga qaadeen ciidamada badda ee dalka Britain, gaar ahaana markabka dagaal ee Ingiriisku ku dhaato. Tan ayaa timi markii uu iska dhagatiray, dhegtana ka huwaday, sidoo kalena aanu dheg jalaq u siinin digniino dhowr ah oo isaga daba tegey oo Mooska u dirtay. Markabkan oo la sheegay inuu hadda caanba ka noqday biyaha badda Madow ayaa lagu tilmaamay inuu yahay halyeyga budhka u tuuraya ama hogaaminaya ciidamada NATO ee tamashlaynaya duleedka badda Madow. Xubnahan ayaa duulka wararka la orda ama seel ayaa u biniixiyey in markabkan iyo qaar kale oo docordaya marka la dhaaliyo ama dab la sulo ay iska bilaabmi doonto adeegsiga ninba itaal wuxuu haysto, sidaana uu ku imaanayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxay ugu dambayn sheegeen inay arrintaasi mas-uul ka yihiin oo ay dumadooda tahay nimanka muhoobitaga ah ee doonaya inay caanaha qubaan oo biyaha dhaamiyaan. Dhinaca kale, wararka ka soo jirfanaya ceelka Asmara ee dalka Eritrea ayaa damuuniyey in gudaha dalkaasi lagu dilay oo saanta cidiqabad lagaga saaray in ka badan 1000 madax madow oo ka mid ah duulka Tigray ee dhowaan la isaga carro qaaday dhexdooda iyaga iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in maleeshiyadaasi u soo galeen gudaha Eritrea in ka badan 80 geedi, iyagoo damac kaga jiray kuna soo tashaday sidii ay uga dhigi lahaayeen qaboy urugubo xeryo ciidan oo halkaa ku yaala. Xukuumadda Siyaasa Fawarki ayaa sheegtay inay ka war heshay markii ay soo amaamudayeen qorshaha weerarkan cusub ee ay u toogahayeen inay ku ekeeyaan xeryahan ciidan. Intaa waxay ku dartay dowladda Eritrea inay u galeen meelo jiqinjiqis ah oo ka horreysa meesha ay maryacalastani foolka ku haysay. Waxay tibaaxday xukuumadda Eritrea inay ka dhigtay wax la qabtay iyo wax dhegta dhiigga loo daray. Arrintaasi waxaa run iyo biyo kama dhibcaan ka dhigay dadka qoomiyadda Tigrey ee ku nool deegaamada Maqale, Adhigaraad, Adwa iyo weliba Aksum oo dhammaan ka mid ah dhulka maamulka Tigrey. Dadka ayaa ugu dambayn dhayda ka caddeeyey in colkaa ku baxay Eritrea laga dhigay meesha maro muuqaalawa, isla jeerkaasna la dhigay haadla iyo bacaadla. Wararka kale aanu idiin hayno, daawade, waxaa ka mid ah muuqaalo argagaxiya ama kaag leh oo dadku labada dhaban iska qabteen ayaa laga soo tabiyey dal ku yaala waqooyiga Afrika ee Aljeeriya, gaar ahaana saxaraha waqooyi. Xogaha ayaa iftiimiyey gaadiid kala duwan oo isugu jira kuwa rarka qaada, dhooliga dadka la orda, booyadaha biyaha iyo qaar urquun lagu soo daabulay oo la doonayey in lagu daba qabto ama lagu badbaadiyo duul reer guura iyo xoolo dhaqato isugu jira oo halkaa ku dhaqan. Dadka oo aanay nafi ku heegnayn ayaa lagu ururiyey xeryo guulo dadka laga sii daabulo, iyadoo diyaaradaha la arkayay iyagoo kacaabablaynaya. Sidoo kalena waxaa iyana la arkayay dhammaanba meesiyada kala jaajaadka ah ee cuudka ay dadkaasi dhaqdaan oo waran dhulka iyo meelaha dhobcirta. Iyana waxaa muuqanayay dadka oo nafi keentay balbalooyin ay macmacdeen, halka dadka qaarna laga soo ururinayay dhagaxa iyo dhirta hoosteeda kuwiioo sirirsan. Dadka ayaa lagu qabanayay maryo la qooyey iyo bustayaal qoyan si ay uga soo yaro kabtaan ama loo bakti afuufo, maadaama aanay kana bixin kuna jirin. Meesiga geela oo ugu nolol dambayn jiray marka dameero ilmahooda dubtaan ayaa la arkayay isagoo waran dalkaasi oo samadda iyo ciriidu u run sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxaa keenay, sida ay xukuumadda dalkaasi sheegtay, kulaylka iyo hanfiga ka dhacaya saxaraha waqooyiga dalka Aljeeriya.
Habeenkii xalay goor saqdii dhexa ahaydna waxaa la soo sheegay war dhiilo leh oo ku saabsan gubashada dekad ku taala Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Waxaa huruushowday marsada Jabal Cali, taasoo qaraxeeda iyo gubashadan ku timi loo sibir saaray markab halkaa ka ceelhayay oo siday qarbadada loo yaqaano koontiinarada. Waxaa la bitiyey in holacu ka bilowday qaybta shidaalka ee markabka noqday shufta iyo mururugta, gaar ahaana qaybta taangiga kaydka baasiinka. Gebi ahaanba waxaa ku daysay ku dhowaad 265 dhudhun oo isku wareega. Afhayeen u hadlay maamulka haabada dekadda Jabal Cali oo ku sugnaa meeshan digada iyo dambas ka noqotay ama laba olkan dhexdood ayaa tibaaxay inaan weli ceelka Dubay lagu arag khasaare intan gaadha ama aan looga sheeko qaadan. Ilaa iyo hadda wuxuu sheegay inaanay jirin wax qarqarsi ah ama xakame ah oo ay ku horqabateeyaan ama ku horjoogsanayaan dabkaasi. Wuxuu sheegay inay dabka u babac dhigi kari waayeen oo uu ka awood batay kana marh weynaaday. Inkastuu sheegay inay isticmaaleen gaadiidka cirka iyo dhulkaba, haddana wuxuu biniixiyey inaan Ilaahay waxba ka tarin. Docda kale, waxay tani ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan xurgufo iyo xagtimo dhex mareen dowladaha Sacuudiga iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo la isaga carra qaaday. Khilaafka ayaa ka yimi kadib markii la isku qabtay goynta sixirka qiimaha baasiinka dunida, maadaama labada dal ay ku wada jiraan ururka saliidda dhoofiya ee OPEC. Warar hulubsanaya ayaa sheegaya in arrintaasi ay keentay afxumo iyo dagaal gacanka hadal ah kadib markii madal ilyartus isqabatay lagu kala jiiday labada dal, iyadoo sidoo kalena quraaradaha la iska arko iyo dhalooyinka warka duuba la isu mariyey hadal afka weyn iyo aflagaado hor leh. Waxaa iyana tilmaan leh iyo weliba calaamad gaar ah markii xubin ka socotay Sacuudigu uu isla soo galuubay ama ku hanjabay in dowladdiisu eegi doonto waxa Imaaraadku ka helo saliidda iyo shidaalka uu dallacayo. Arrintaasi ayaa loo fasirtay inay isqoomamayn doonaan. Waxaa la sheegayaa in gubashadan ay ka dambeysay sidoo kale xukuumadda Maxamed bin Salmaan oo la wada ogyahay inaan 12-ka loo kala goyn. Ugu dambayntiina, daawada Somaliland, kulan howleed u socday muddo 3 cishaa daneeyayaasha mashruuca dhismaha marin ganacsiyeedka Berbera ayaa lagu soo gebagabeeyey Hargeysa. Kulanka ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo la xidhiidha mashruuca, gaar ahaana arrinta la xidhiidha sidii loola tacaamulayo badeecadaha gudbaya iyo weliba gaadiidka u kala gooshaya labada dal ee adeegsanaya marin ganacsiyeedka Wajaale ee Itoobiya iyo Somaliland. Muddadii kulankani socday waxaa sidoo kale dib la isula eegay heshiiskii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen gugii 2016. Arrimaha xusida mudan ee madasha lagu falanqeeyey waxaa ka mid ah arrimaha kastamada, gaadiidka iyo buuxinta halbeegyada caalamiga ah ee badanaa laga rabo dowladaha marka ay wadagelayaan heshiisyo miisaankan oo kale leh, sida mashruuca Berbera Corridor. Kulankani oo ahaa mid gogolxaadh iyo wadatashi ahi waxa uu hordhac u yahay heshiis dhowaan dhex mari doona labada dal, Somaliland iyo Itoobiya, oo lagu wado inay kala saxeexan doonaan. Ugu dambayn, meelmarinta iyo weliba ka midho dhalinta mashruuca marin ganacsiyeedka Berbera ayaa faa'iidooyin dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba u leh Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.